Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Ya xayi wasahlan, tafadaliina ya akhwaani, ya marxaba. Asxaabta qaaliga ee horta meeshan waxaa ku wadanaa 3 kiilo oo hilba ah. Marka maxaa ayaa sameynuunaa maanta oo cusub? Saa u kasiisiin oodkac mise luqun si loo kasaayo. Waayo dadka horta isku halma ninba siyo wax uu kasaa luqun ama isku oodkac saa u kasiisiin. Aan rabaa maanta inaan sameeyo. Marka maasha Allah, gabar walaashiina socodsatay, Bella Amiir, oodkac waa inaa soo gelisaa ee dhahday. Marka horta asxaabta qaaliga ah, marka oodkaca markaad sameyneyso, ma sidee ayaa u sameyneysaa waay. Marka waa kan horta hilbaha intaa ku gedistay, sidii caadiya loo soo jarjarta waayo, sida wadankeena ku jarjarayno inta ma loo jarjaraayo hilbaha. Marka oodkac, xabiibtiye, maasha Allah, horta aad iyo aad aa umahadsantahay maadaama oo dalawaadka aa kusoo qoratay, maasha Allah. Marka maanta waa ku xirgeliyey. Waa kan oodkac. Horta wax iska basiidsan waaye, wax dhib badan ma aha. Marka amashe hilbaha waxaa loo baahan yahay inuu wax ku ahaado jiir wixii wax eh kulib oo nadiifisa aa ka bixisay. Marka oodkacna basiid waaye. Marka maasha Allah, marka gabarta waxay dhahda oodkac hadda kor waa isku baroowiyey, Bella Amiira ma ii toosin, sidee ayaa u sameysan karaa? Marka xabiibtiye, marka macaan badanay, waa kan, waa ujeediin hilbaha horta sas markaa u jarjar kule meesha meel uu waraayo male, qurbaha waa iska ogtiin xaaladiisa. Marka asxaabta qaaliga ah, marka oodkaca waxaa jeclaa gabdhaha walaalahee gacantiina ku sameysta. Xaajiina habeenkiiyaa ku dhaca cashadiisa, masuuxiisa, canjeeradiisa yaa oo subaga ku leh oodkacaa yaa misbanis may dhahday. Asxaabta qaaliga ah, intaasna waa iyo kaftan. Asxaabtii qaaliga aa jeclahay. Marka wixii balaq esas ayaa uu bixinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay basiit waay oodkac samayskaas, wixii wax ah saasaa ugu bixinay, gooniya saas ugu bixinaysaa waay, ma u baahanti, waa ka maarmey. Marka asxaabta qaaliga ah, waa inaa yaryareysataa oodkacaa si macaan badan aan ka dhigtaa. Marka oodkaca waa wax iska basiidsan ah waay. Oodkaca sidoo ku halaabi karaa, maba halaabi karabo. Ama shay inuu hilibkaa si fiican macaan badan kugu karsanaadaa oon wax ku ahaadaa. Hilibka hadduu si fiican macaan badan oo kugu karsan yahay oo wax yahay, okay waay. Marka asxaabta qaaliga ah, marka oodkacane gabarta walaashin oo soo darbatay, xabiibta, waa kan horta maasha Allah, waa ujeedaa oodka cilbiis. Waxaa loo baahan yahay inaa yaryareysatay, normaal inaa sas u yaryareysay ayaa loo baahan yahay. Had 3dan kiilo waa yaraanaa markii oo dibka la saaro waayo, wuxuu naqanaa wax yar. Marka waa ogtiin, waa isku dhexdhacay. Asxaabta qaaliga ah, marka waxaa loo baahan yahay hilbaha marka oo jarjarati wax yar inuu hawada maro waayo. Oodkaca markaa samaysi oo dibka saartay hor wax malaa oo wax maluusho waayo, tartiibka oo hilbaha inuu ku karaa. Marka oodkaca inana caadi ma ah, maasha Allah, waa jeclahay yaa maasha Allah oodkaca. Marka walaashii xabiibtiye macaan badaney, waa kan oodkac maanta kuusoo geliyey. Shicibkeeyaa meeshaan u fadhiyaa, waxay rabaan inaan u sameeyo ayaa ani meeshaan u fadhiyaa. Ma fahantiin asxaabta qaaliga aa jecleh? Marka oodkacaaniita maasha Allah caruurta xataa wuu u fiican yahay, xaajigiina maasha Allah, inana caadi ma ahaan ku dhahay. Aniga wiil waxaa jeclaa markii doorsha lagu sameeyo oodkaca, markaasa si fiican u jeclahay. Marka saas markaa u yaryareysatay oodkacaa, subagaa haddaa u baahan tahay kor markaa dejinaysa ayaa ku shubay, ma fahantiin? Marka an maanta waxaa rabaa oodkacanita canjeero yar inaa u qasto yaa nigta kagadii ma jirohe asxaabta. Marka saasaa u baahanahay. Marka hilbahaasiit waa inaa yaryareysta, haddana afka Deutschka ah ayaa ku turjumaa.
Also heute machen wir uns diese Fleisch. Wir schneiden so, also so klein einfach und musst du einfach ganz klein schneiden. Und es ist 3 Kilo. Und wenn man kocht, das wird so wenig, weil dann beim Kochen wird es ganz klein und so wenig werden.
Und jetzt sieht ja so aus, als wenn so viel ist und ist ja auch, aber es wird weniger, wenn man kocht. Dann, ihr seht schon, du musst auf jeden Fall so ganz schneiden, also schneiden, also ganz klein schneiden, weil das muss so gut sein und ordentlich. Das wird auch beim Essen. Also wenn man kochen soll, dann muss man auch gekocht werden. Also klein sein und dann nehmen wir uns diesen großen Stück und dann schneiden wir es in so ganz kleine Stücke und danach nehmen wir in den Topf und dann machen wir weiter so und ihr werdet schon sehen, da ist es auch schon so ganz klein schneiden und du musst auch ein scharfes Messer haben, so gute Messer, weil das auch gut damit schneiden kann. Und diese weißen Dinger kannst du dir abmachen, musst du eher abmachen und kannst nicht einfach so lassen. Du musst abmachen, dann geht es schon gut. Und dann wenn du, also ihr seht schon, die weiß, die so lang ist, musst du auf jeden Fall abmachen. Du kannst einfach nicht damit so kochen, dann musst du einfach deine eine Seite legen. Und die andere musst du ganz klein schneiden, dann nimmst du in den Teller legen und dann legst du dann machst du es weiter so und dann geht es so einfach. Und das wird euch bestimmt gefallen. Hier ist das schon alles gemacht.
Asxaabta qaaliga ah, marka waa taas waa ujeedin, maasha Allah, siday ila tahay mindiyaanitan uu igu xun yahay. Marka asxaabtii qaaliga ah, horta koley oodkac kastoo yar wuu iska dhib badan yahay, laakiin aba iska dhib badnaado, markaa jarjarays waxaa loo baahan yahay si fiican macaan badan. Horta gacanta kastoo yar way ku xanuunayn, waa ogsanahay. Marka mindiyaha soo afeysanaysaa, hilbaha waa jag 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 inaad siisa u baahan tahay. Marka asxaabta qaaliga ah, marka maxaa loo baahan yahay? Dhib wuu leeyahay, laakiin dhibkaaseti dhib male. Marka kastoo yar waa iska tacbaysaa, laakiin inan caadi ma aha. Xaajiya si oodkacaa siisa ma jirto he yaa adii xaajiya caruurta, maasha Allah, canjeerada xataa way ku cunayaan. Haddaa u baahan tahay muufa yara u samaysanay, adigay kugu xiran tahay. Marka waa kas saas le u yaryaraysanay xabiibti. Oodkac markii la kalaankalaay ayay gabarta waxay dhahday wax yar iyo halaabay. Sax waaye, waa kaa halaabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay marka uu hilbaha kale oodkacaa sameysmo waa inaad dibka u gaabisaa, waayo dibka dheerka waxa waaye hilbaha kakan oo naqanaa, mafaanta, ama suu kaa gubanaa ama soo halaabaa hilbaha. Marka asxaabtay qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah, gabar walaashiina maadaama oo horta waa ugu hambaliyeena aroos cusub ee tahay ee soo dalbatay oodkac si loo sameynayo. Horta hambaliya sare macaanka badanaan u marsiineynaa aroosadeena, maasha Allah, oo channelkeena ku xiran. Marka aad iyo aadna waan ku faraxnay xabiibti. Sax waaye, waxaa fahmaynin waa soo dalba kartaa, waaye meeshan ininka ayaa nii fadhiyaa insha Allah. Qofkii kasaa horta waaba kasaa, qofkii ka siinane haddaa ka hesha video waaniita aa soo geliy, please inaad fiirsato isku day, please. Waxaana sameysaa inaad share garaysana isku day. Ma fahanteen asxaabta qaali, dadka channelkay ku xiran? Maasha Allah, aad iyo aadna waa umahadsantihiin maadaama aa dhabeyskan aa isoo dhabeyseen. Marka thank you very much. Marka xabiibta, marka saan le waaye, maadaama aroos cusub aad tahay, horta aad iyo aad ayaa kugu hambaliyey, waana ku farxay dalawaadka iyo maadaama dhahda Bella Amiir aroos cusubaa ahay, hambalyo horta xabiibta macaan badanee. Marka waa ka maanta kuu soo geliyey. Marka asxaabta, nin walba xiis waa soo qoran karaa, mafahante? Commentadiisa hoos. Marka videona igu sii dheeraanaya waa diidaa. Kulli saana usoo jarjaranaa. Marka kulli saan usoo jarjarto ayaa isku soo naqanaynaa kariskiisa. Asxaabta qaaliga eh, waaka waa ujeediin oodkaciina sidaa u samaysanoono. Wixii muruq muruq ee geeskaasa iskaada bixinaysaa, wixii jiir ahna waa inaa ku samaysataa, maasha Allah. Mindina waxaa loo baahan yahay oo af leh ayaa loo baahan yahay oo cuseeb, waa inaa soo gadata, raqiis leh waa mindiyaasha. Marka asxaabtii qaaliga ah, marka waa kaas digsi aa ku sameyneysane. Digsi oo khafiif ah ma aha, digsi kasta oo culeys ah waa inaa ku samaysataa. Marka ciyooma gubanayo, ma fahantay? Oodkaca, maasha Allah. Marka asxaabtii qaaliga ah, waa ujeedino saa u sameynooyo. Wili jarjarow lelahayaa, wixii muruq iyo wixii wax ah iyo balaq iyo waa ka bixinaysaa. Waa hilibka markii lasoo gadaayo, waa ogtahay no, balaq balaqyaasha sit waa inaad ka saartaa. Mindii waa inuu sas u koraa hilibka, Saas marka u kor inoo isjaraa la rabaa. Mindi af leha loo baahanyaa oodkaca, mindi yar oo af eh hadduu ku yaalo waa kas, hadduu ku yaalin waa iska soo gadanaysaa, raqiis leh waa dukaamanka, meel la heleyna male. Marka asxaabtii qaaliga ah, waa kan hadda, maasha Allah, wixii balaq ee gooni iskaada bixinaysa. Hadda sida kan camineed ah, meesha sayta jiirka yar ayaa ka goosanee haddaa u baahanta, haddaa u baahneen oo balaqii zaa'id yahay, geesaasaas iskaa dhiga. Mar kale oo suudo samaysanaysa ayaa talaajada iska dhex gashanee. Mar kale aa suuda aa sameynaysa ayaa ku samaysanee. Marka asxaabteena qaali ee mindiya waxaa dhici kartaa haddoo xataa markaasid oo xaad yahay oo laga yaabo inuu oo markii wax jarjaris oo kastoo ka dareento inuu xoog jirin, mindi waa qabsanaysaa sila yeelay, mindi kalaasoo qabsanaysa saa ugu afeysanaysaa. Saas waxyar ka bacdi marka uu afeystay, hilbaha fudeed oo kuu naqanaa jarjarkiisa, waayo oodkac wuu dhib badan yahay, gacan xanuun wuu leeyahay, ma taagnaa karti. Marka waxaa loo baahan yahay amishee mindi oo af lehaa loo baahan yahay oo ciyoo jarjaraa hilbaha, waayo oo ciyo oo shaqada saa ugu baxdo. Ujeedino asxaabta qaaliga ah. Marka waa kan he asxaabteena qaaliga ah, waa ujeedin, maasha Allah, oodkaciina meesha kala marowno. Marka waa kase asxaabta, saana loo baahan yahay mindiya, ma fahanteen? Marka waa isku soo naqanaynaa asxaabta, wax yaraan oo dhima. Asxaabteena qaaliga ah, waa ka ujeedin oodkaciina digsiya, wax oo wax ee manow jiro, dibka kaliya ayaa ii daaran saartay. Marka oodkacaneyti afaarahaneyd waxaa loo baahan yahay wax biyo ah horta muluu dara, maasha Allah. Marka hadda hilbaha kaliya ayaa ku shubanaynaa, waa ujeediin oo soo dhaqanay. Marka asxaabta qaaliga ee maasha Allah, inan caadi ma ah oodkacaneyti. Marka waxaa loo baahan yahay usaa biyo dhalaa. Marka amishee waxaa loo baahan yahay digsi oo culus kaliya leh inaad ku saarata loo baahan yahay. Marka digsi culus markaa ku saarata kaliya loo baahan. Marka usiyaa ayaa dhalaa biyaha, usaa biyaha iskeena, wax kale a u dhaweeyey maleh. Marka wax la yeelaysaa markuu biyaha dhalaayo, maanta o dhan waa gedgedinaysaa, sababtoo ah keligiis maku dhaafis. Keligiis waa ku dhaafa haddaa dhahday, waxay noqonaysaa hilbihii inuu oodkacii kaa halaabo oo nooc nooc kala noqdo. Marka hadda wax biyo ee maku dhaafin, biyaha usaa dhalana, waana arkaysiin. Marka digsiisa sida u gadgadinayna asxaabta qaaliga ah, ilmana way iska joogaan, wayna iska daldalmooyin soor karaal naqda. Marka waa kaas asxaabta, dabkan waxaa loo baahan yahay dhexdhexaad inaad ka dhigtiin, waa dabka inuu zaa'id oo lambarka u dambeysa inaad geysiin ma aha. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa kan he mujadino, wax oo biyo ah maku darooyo, saa ula socotiin. Maasha Allah, video waanitan inuu dheeraanaya aan u badinaa, sababtoo ah gabarta si fiican inaa u arkaa rabaaya dhahda oo soo dalbatay oodkac Beella Amiira. Marka waa kan xabiibta, maanta o dhan marka sasa u gadgadinaysaa, waayo usaa biyo dhalaa oodkaca, mafahant? Wax biyo ah muu dhaweyno. Digsiina digsi culus ayaa loo baahan yahay. Digsiyaasha khafiifka ciyoow ayoo oo wuxuu naqanaa oo hoos ka qabsanaa, hilbaha waa halaaba. Marka ma loo baahan hilbaha oodkaca inuu halaabo. Marka maasha Allah, hilbahana usaaba horta oo markaa dabka saartay oo waxba wax ku taabanin, usaaba wax naqanaaba. Waa ujeedina asxaabta qaali ah, waa kas sasle maanta oo dhan u gadgadinaysaa oodkacaa, waayo hilbaha hoos woo iskarinaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu isdhexgalo oo si fiican saas u gadgadisay. Maahe waa saara, waa kabaxaa, waa iska dheeraana, looma baahno. Marka oodkacaa inuu ku toos hadaa u baahan tahay, waa inaad kor taagnaataa. Bisinka faaraha canjeera ku jeclaa ma jirto ya asxaabta, inana caadi ma ahan qaali ah. Waaka waa ujeediin. Marka hadda waxaa ku sameynaa cusbo ayaa ku darsanaa. Marka hal qaando iyo labadaas qaando yaryar ayaa ku darsaday. Marka wax yar oo haaf ah ayaa ku daraa, waay inuu ku yaryaa dhici kartaa, 3 kiilo waaye. Marka waa kaas asxaabta qaali ah, intaasaa marka ku daray. Marka hadda intii markay ku daray ayaa haddana isku dhex wadaay. Marka usaa biyo dhalaa, wax biyo ah oo ku daraysa male, basiit waaye, ma fahantii asxaabta? Wax dhib badan ma aha, la socda, aa umaleynin inay dhib badan tahay, wax iska basiitsan waa oodkaca aa gacanta ku samaysan karto. Marka waa kaas asxaabta. Asxaabta qaali ah, waa ujeediin, biyahan USA kaliya ayaa dhalay, wax biyo ah kuma darin. Marka maanta oo dhan waa gedgedinayilaa asxaabta. Asxaabta, marka waa kan, wax biyo ah mu ku darin, waa ujeedino.
Maanta oo dhan usley saas u gedgedinaya, waa inuu isgaaro, isdhexgalo cusbada iyo wixii oo hilbihii oo hal naqdo ayaa maanta oo dhan sameynayay. Marka si fudud waaye oo basiid ah oona ka heli doonta waaye. Marka waa kan. Marka hadda maanta oo dhan saas marka isku dhexgeliya. Marka hadda waxaa sameynaa, waa debka u gaabinaa, waa dhaafaa. Kaskiis waa inuu ku badbadaa, laakiin dabka zaa'id ma uu dheereynayo, waa gaabinaa waxyar ka bacd. Haddan waa loo soo naqanaa, waa la gedgedinaa. Asxaabta qaaliga ah, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah, biyahan kaligiis ayaa dhalay, wax biyo ah ku daray ma leh. Aa umaleynina biyo inaa ku daray, biyahan kaligiis ayuu dhalay, waa kaas. Marka meeshan waxaa ku qasanay canjeero oo fudud oo ku cuni lahayn oodkaca, maasha Allah, ayaa ku qasanay. Canjeeradana haddaa rabaa inaad dubto. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ee wax iska basiidsan waa ujeedino. Marka biyaha dab kale u gaabinaysa, asxaabta qaaliga ah. Waa ujeediin oodkaceena mase luqunteena saa u kasaysiin basiyo u kasaa. Marka waa ka, maasha Allah, biyaha waa kaas saasoo ku gusanaya. Canjeeradeena waa kan, sas ayaa u dubanoonaa, maasha Allah. Canjeeradaneeti oo maasha Allah saan waa ujeediin oo sida oo wax ku yahay jaala jaalaha ah, wax oo ku darmala, ukun kaliya ayaa ku darsaday. Ukuntii iyo burkii iyo isku qastay ayaa saan iga dhigay. Marka galeedeena cadka oo shiidan ayaa wax yar ku dar, waa ujeedino, asxaabta qaaliga, quruxdaas ukunta igu sameysay canjeerada. Marka waa kan hay, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, ukunteena meeshaasuu noogu karooyaa, maasha Allah. Maanta oo dhan waa la gedgedinaa. Marka ula socdo, asxaabta qaaliga ah. Marka wax iska basiidsan waa sameysan kartaa, xabiibta. Gabarta soo dalbatay, maasha Allah, saan le waay, wax dhib badanna ma aha. Ula soco, xabiibta macaan badani. Asxaabta qaaliga ah, waaka waa ujeediin, maasha Allah, oodkaciina. Meesha waxaa igu cabiran 1 liitar oo saliid ah aan kusoo cabirta. Caag weynna iyaalaan, caag weyn aan ku cabirtaa. Kuwa yaryar oo liitarka ma iyaal, laakiin kanaan ku cabirtaa iyaalaa. Marka waa ka shubtay. Marka asxaabta qaaliga ah, waa ka ujeedino oodkacin sidoo u guursaday biyaheena, maasha Allah, biyihiis. Marka asxaabta, waa kan, waa ujeedino, wax biyo amas wax ay ku kariyey male. Marka maasha Allah, hadda marka maxaa sameyneynaa? Saliideena ayaa ku shubanaynaa. Marka saliidda haddaa u baahan tahay waa iska miiri kartaa, haddaa u baahan tahay waa ku dhigi kartaa saliidda. Marka adag kaliya ayay kugu xiran tahay, adi iyo juuska. Canjeeradiisana waa kan hena use macaan badan oo u duway, maasha Allah. Usne waa ujeediin canjeeradeena, asxaabteena qaali ah, saasay noogu dhamaatay. Marka hadda maxaa ayaa noo dhiman oo samaysanaynaa? Saliidda ayaa ku shubanaa, asxaabtii khaaliya ah. Marka kaas canjeeradiis xataa waa loo diyaarsada, asxaabta, ma jiro wuu cuni lahaay yaa. Markaad waxaa noo dhiman saliideena ayaa ku shubanaynaa. Biyihii wuu gursaday, biyi badan kuma jiro. Marka saliidda si fiican injiq wax yar markuu naqdo, marka saliidda ku darsanaynaa. Marka waa kas, asxaabta, majeeda biyihiis wixiisoo dhan sasoo noogu gursaday, qaleel waayo. Marka hadda saliidda ayaa ku shubanaynaa, asxaabtii qaaliya ah. Marka waa kase. Waa ujeedaa, saliidda haddaa ku yarayso waxaa dhici karaa inuu hilibka oo wax kaa naqdo laba kalar. Marka saliid inaa ku yaraysa ma aha. Saliidda waxaa loo baahan yahay inaa siisi saliidda oo oodkaca gaduud ama luqunta u ka siisin gaduud soo u naqdo aa loo baahan yahay. Marka halka liitar saliid aa ka xasdin adhow waa ka miireysaa, meelaa ku shubeysaa, wax weyn ma aha. Ma fahanteen, asxaabta? Marka hadda marka waa la gedgedinaa cabaar. Marka wax yar markuu ii fuulo waxaa sameynaa, waa gedgedinaa. Hadda afka Deutschka ku turjumaa.
Also jetzt haben ihr schon gesehen, unser Fleisch ist schon hier und da ist die Pfannkuchen und da ist es hier die Fleisch, die kleine geschnittene Fleisch und da war eine Liter Öl drin. Wir haben alle auf einmal da reingemacht.
Weil erstmal musst du klein schneiden, dann tust du in den Topf rein und dann musst du einfach ein bisschen also mixen. Dann nimmst du dir es ganz bisschen Salz und da drauf zu machen und dann geht es ganz einfach zu machen, das geht schneller. Und hier ist es da, man braucht nicht Wasser reinmachen, weil das selber Wasser kommt, weil das Fleisch selber einfach Wasser kommt. Nur wenn du das fertig bist, dann machst du erst Öl rein, 1 Liter musst du. Und wenn du nicht dann Öl, dann Butter, kannst du alles da reinmachen. Und dann musst du einfach nicht so lange und das Öl musst du ein ganzer Liter da reinmachen, weil es muss mindestens 1 Liter sein, um da reinzumachen, und das geht schneller zu machen.
Asxaabta qaaliga ee, marka waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta, waaka waa ujeediin. Marka saana loo baahan yahay oodkaca mise lukunta saa ukasiis ama oodkac le ukasa. Maanta o dhan oodkac le buri karaa. Marka digsi aa ku sameynooyna, digsi fiican waaye oo kakan oo hoostiisana oo siciyo wax maku gubaayo. Marka waaka maanta oo dhan sas inaa ugedgedisaa la rabaa saliida, sababtoo ah gaduud oo kala naqana ma loo baahno. Oodkaca gaduud inuu kala naqdo, hal mar inuu isku wada gaduudtaa loo baahan yahay. Marka asxaabta qaaliya ah, waa ujeediin soomaasa u sameynaayo. Marka heelka daar u baahan tahay hadda waa ku darsan kartaa, haddaa u baahan tahay markaad dejiso waa ku darsan kartaa. Haddaa saliidda ku dhulinaysa, heelka waa ku dhex darsan kartaa. Haddaa saliidda ku dhulinaynin oo marabi saliid waa kamiirana aa dhehaysane, heelka gadaala ugu darsan kartaa. Marka waa kas, nin walba dooqoo leeyahay, nin walbana juusoo leeyahay. Marka waa kan hay asxaabta qaaliga ee, ma fahanteen? Marka iska raali naqda, ilmana way iska baashaalooyihiin. Marka waa kas, la socda hay asxaabtii qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ah, waa ka maanta oo dhan waa gedgedinoonaa, waa ujeediin oodkaceena, maasha Allah. Waxaa loo baahan yahay inuu iswada qabsado, asxaabta. Marka oodkaca markuu gaduudina, maanta oo dhan gacanta inay sas loogu heeyo waaye, sababtoo ah haddii kale waxna wuu gaduudanaa, waxna ma gaduudanaayo. Marka markii sas gacanta ugu heesi, wixii oo dhan hal maroo iskul wada gaduudanaa, isku haloo kuu naqanaa oodka. Marka isku haloo naqanaa oodkac, laakiin haddii gacanta ka dhaafto, koo gaduud koona cad oo naqanaa, ma loo baahno. Maanta oo dhan saas inaa gacanta ugu heysi waay oo gedgedisi, sababtoo eh waa inuu iswada lahaadaa oodkac oo hal naqdaa. Marka aad iyo aad uuna u fudud yahay, maasha Allah. Wax dhib badan amise wax oo wax ahna ma aha. Marka ada kaliya ayuu kugu xiran yahay. Marka hadda waxaan rabaa aniga heel wax yar inaan ku daro, adhowna inaan ku darsada u baahana markaa dejinayo. Laakiin hadda waa inaan oo ku daraa heel oo soo tuntay. Waa ujeedin, asxaabta qaaliga ah, heelkaasaa hadda ku darsanaa, waayo waxaan rabaa lafta inuu ka gala caraftiis inana caadi ahayn, maasha Allah, naqda u baahanahay. Haddaa u baahan tahayna, markii dejinaysa haddana wax yar heel shiidan ayaa ku buubsanay, ada kaliya ayay kugu xiran tahay. Marka waa kan, hadda maanta oo dhan sas ayaa u gedgedinaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ee, marka waa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaaliga ee, waaka waa ujeediin sidoo kusoo baxay, maasha Allah, kulligiisa soo naqaday. Hadda marka dejiska ayaa noo soo dhow. Marka waa kan, marka maasha Allah, kulligiis isku noocoo naqda, ujeedino. Marka maanta oo dhan markaa walaaqdi sas waa, laakiin haddaa ka daysi aa dhib badan, sababtoo ah wuxuu naqanaa inacna cad, koona gaduud, koona cad, waa micnaha kalarkiis nooc nooc kaloo naqanaa. Marka waa kan hay asxaabta, ujeedino sidoo kusoo bax kalarkiis, maasha Allah, inana caadi maa. Waa kaas, ujeedin soo ma, asxaabta qaaliga? Marka hadda wax yar ayaa noo dhiman. Marka waa kase, maasha Allah. Marka waxaan rabaa saas wax ma uu dhidaay, sababto ay caruurta cunayaan, kastoo yar inaan jilciyo waaye ilmaha markay cunayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu jilicsanaado. Ujeedino kalarkiisa, maasha Allah. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, dibkana aad iyo aad igu gaabsan yahay. Marka waa maanta o dhan saas waa inaa ugedgedisaa sidoo isku raaco oo waxba oo wax kaagelin, cad iyo wax kuliisoo kalarkiisa hal u naqdo. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, marka waa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaaliga ah, waaka waa ujeediin, maasha Allah. Saliid waa ka miirtay, subaga gasaca ayaa ku darsaday. Subaga gasaca meel walba kuley waa laga helaa. Subageena caadi camleed waaye, subagaana marka ku darsaday. Marka waa kaas, asxaabta, haduu ku yaalo waa ku darsan kartaa. Marka waa ka, maasha Allah, oodkaceena inana caadi ma ah, waan ujeedin. Marka waa kaas, ujeedino oodkac. Marka saasaa loo baahan yahay oodkaceena inuu ahaado.
Macaanka asxaabta, luqun mise oodkacsa u kaseysiin koley. Almuhiim, nooca canjeeradiisa waa ka saliida dhan waa iska miiray, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kaas. Marka la socda asxaabtee, waa kan oodkacin iyo canjeeradeena ayay maanta ka shidan tahay, maasha Allah. Wax iska basiidsan waa, guryaha waa ku samaysan kartaa, waa ujeedaano. Marka waa kaasi asxaabta, kana subaga waaye, wooba ku dhalaalaabo, maasha Allah. Subagiisa wixiisoo dhan, canjeeradiisa yaa kusoo dhawaadaya. Marka asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabtii qaaliga aa jeclahay oo aad iyo aad I love you meel alle meeshaa joogtiin, asxaabtii qaaliya. Channelka walaashiina Bella Amira, welcome iyo xaya wasahlan, tafadal. Ina kale waa asxaabta qaaliga ah. Marka waa kaas, hadda afka Deutschka ku turjumaa.
Also jetzt seht ihr schon das Fleisch und da ist es diese Butter, also unser Butter, so woanders in einem Laden gibt's. Und da ist es die Pfannkuchen schon fertig und die Fleisch ist schon da. Da haben wir nur drei Stück Butter reingemacht und dann muss das wird selber geschmilzt und da ist es unser Pfannkuchen. Ihr seht schon, hier ist es schon fast so wie Brownie und jetzt ist schon so ganz allein gemacht und ihr nehmt einfach mit euer Pfannkuchen, dann isst einfach zusammen, dann wird das so lecker schmecken und das wird euch gefallen. Und wenn euch dieses Video gefällt, dann macht ihr bitte Like und abonnieren, weiterleiten, wenn euch gefällt das Video, oder zu eurer Freundin weiterleiten und dann Kommentare schreiben, wenn ihr euch was wünscht oder was braucht. Dann schreibt ihr bei Kommentare oder ihr versteht gar nichts.
Asxaabta qaali eh, marka waa kas. Please ininka mahadsan, subscribe-ka, gambaleelka all dheh sida kugu soo dhaco channelka ula socotay saaxiibka mise saaxiibadaasa ugu share gareysa haddaa ka heshay videobe. Waa kas, commentada macaanka badanna waa dhankiina. Kusoo dhawaada asxaabtay qaali aa jecla. Abaay xabiibta waa kaman kusoo sameey oodkaca. Kusoo dhawaad macaan badan ee I love you channelkii dadka ku jiro meel alle meeshaa joogtiin kulligiina. Bye bye. Kusoo dhawaada qada wanaagsan mise casho wanaagsan mise quraac wanaagsan, saa aa ukasaysiin oodkac macna canjeeradiisa ninba siga ukasaa. Bye bye asxaabtay jecla.